Munaasabada aad u qiimo sareyso oo ay ku qalin jabinayaan dufcadda saddexaad, kuwaas oo tiradoodu gaadhaysa 148 arday oo isugu jiray 108 arday oo xufaada iyo ardayda kala duwan ee sana dugsiyeedkii dhammaaday fasalladooda kaalmaha hore ka soo galay ee maraakista Cumar bin Khadaab ee magaalada Hargeysa, ayaa maanta munaasabad boqoran lagu qabtay Hotel Doob ee magaalada Hargeysa.
مدرستي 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 مدرستي، نجوت من أميتي، نجوت من أميتي.
Waxaana madasha soo buuxdhaafiyey kana soo qayb galay farxadda ardayda qaar ka mida culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano, waalidiin iyo weliba ardayda kala duwan ee ka cilmi qaata qaybaha kala duwan uu ka kooban yahay maraakista Cumar bin Khadaab. Ugu horreyn baa munaasabadan waxaa furay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey maamulka guud ee maraakista Cumar bin Khadaab, maamule Maxamuud Cabdilaahi Cabdi, kaasoo hambalyo iyo bogaadin u diray ardayda u soo dhabar adeegtay xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo weliba ardayda kala duwan ee maanta ka qalin jabinaysa. Waxaana maamulka hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan warbixin yaroo kooban aan ka bixin doonaa aasaaska madarisadda oo wakhtigii la aasaasay uu ahaa 25-kii bishii sideedaad 2018-kii. Madarisaddu marxaladahay soo martay waxaa ka mid ahaa inaanu ku bilownay galaas, laba galaas, saddex galaas, ilaa ay maaragtay heer ka soo gaadhay maanta ay marayso in gelinka horena 8 dhigtaan, gelinka dambena ay dhigtaan lix galaas, guud ahaan 13 galaas ay dhigtaan. Marka meel fiican oo aada u fiican bay maraysaa oo wanaagsan. Waxaa kale oo aan idiin sheegaya, waxaa maanta ka qalin jabinaya ardayda maanta qalin jabinaysa, waxaa hore uga qalin jabiyey waa dufcaddii saddexaad bay noqonayaan kuwani. Laba dufcadood oo ka horreeyey ayaa ka baxay oo Qur-aanka ka dhameeyey, maantana dufcaddii saddexaad ayaa ka qalin jabinaysa. Ardayda maanta la abaal marinayo guud ahaan waa 148 arday ayaa la abaal marinaya, guud ahaan laga abaal marinaya. Marka maasha Allah, dee darajo aada u fiican ayaynu maraynaa. Waxaanan rajaynaynaa inaan kor uga sii soconno oo inaan hoos uga noqonin oo meelaha meelo ka fiican aynu gaadhno ayaan rajaynayaa insha Allahu tacaala. Hadaf ahaan madrasaddu ujeeddooyinkooda waxaa ka mid ah iyo maaragtay hadafka ay leedahay in la soo saaro dad xifdisan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kalaamkiisa korka ka haya, kuna camal fala oo ku dhaqma. Ujeeddadu iyo maqsadku weeye. Camal waxaynu ku raadinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa wax inooga tara oo maalinta qiyaamaha awlaaddeenna aynu ku barbaarinno ayaynu ku rajaynaynaa. Arday xufaada oo kitaabkii Ilaahay qaybsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku ilaaliya ayaynu maaragtay hadafkeenna ka mid ah. Waxaa hadafka madrasadda ka mid ah inay soo saarto arday ku dhaqanta Islaamka iyo akhlaaqda wanaagsan insha Allahu tacaala. Waxyaabaha qorshahaan aanu leenahay waxaa ka mid ah, biidni Illaahi tacaala, ardaydu hadday dhowr iyo toban jis gaadhaan inaanu macnahana imanka waa qorshayaashaanu damacsannahay insha Allahu tacaala inaanu macnahana u bilowno oo ardaygu isagoo dhinacna tafsiirkii ka wada, dhinacna uu maaragtay xifdiga ka sii wado oo uu dhammeeyo Qur-aanka biidni Illahi tacala, oo qorshayaasha aanu damacsannahay ayay ka mid tahay weeyaan. Markaa hadal ma dhammaado kolley, wuxuuna ku soo gabagabayn lahaa waxaa iska jira wakhtiyadan dambe aynu nool nahay caqabaad fara badan baa jira oo hamigaa Ilaahay horta inoo hirgeliyo.
Qorshahan wadnaa iyo hamigan wadnaa waxa weeye ina jiil wanaagsan oo Ilaahay yaqaana oo diintooda yaqaana oo maadiga iyo diinigaba ka dhisan aynu samayno oo maaragtay waxtar leh ayaynu rajaynaynaa oo hamigeenna iyo qorshaheenna ka mid ah. Laakiin waxaa jira had iyo gooraale caqabaad ka hor yimaada ardayda oo loo baahan yahay waalidiintu inay maaragtay ku baraarugsanaadaan. Kow, waxaa ka mida dadaal la'aan dhacda oo ardayga qofku haddaanu dadaalin waxba ma gaadho. Sidaa darteed bay maahmaaha fara badan Soomaalidu ku leedahay oo ay tidhaahdaa: "Xagla laaban xoolo kuma yimaadaan, fadhi fadhi iyo fuud iyo cubeed la isku waa, nimaan shaqaysanin shaahba ma cabo." Waa maahmaaha ay leedahay Soomaalidu ay ugu tala gashay yacni dadka in lagu baraarujiyey inayni hamigiisa qofna gaadhi karin haddii aanu dadaal la imanin. Waxyaabaha caaqa ku noqonaya ardayga waxaa ka mida dadaal la'aan, waxaa ka mida ilaalin la'aan aan wakhtiga loo ilaalin. Haddii waqt waa waxan waa dhalinyaro, waxay u baahan yihiin in wakhtigooda la ilaaliyo oo maaragtay laga warhayo. In waalidkii uu ilaalin waayo oo wakhtiga u maamuli waayo, waxyaabaha aanu ardayga horumar ku gaadhin ayuu noqonayaa. Waayo qof waliba naftiisa uu og yahay inta uu ardaygiisa la qabtay iyo intaanu la qaban, wuu iska warhaya. Waxaa laga yaabaa canaan aad adigu leedahay inaad cid kale ku canaanato, waa suurtagal, oo tidhaahdo ilmahaygu muxuu wax u gaadhi waayey, adiguna aada leedahay. Waayo markaad xilligii wax la dhiganayay uu meereysanayo, wakhtigii wax akhrisan lahaa uu meereysanayo, ilmahaaga aad ka warhayn weydo, taasi waxay dhalaysaa mushkilad bay keeni kartaa. Waxyaabaha aanu horumarka lagu gaari karin een doonayno inaynu ka korro waxaa ka mid ah la socod la'aanta waalidka ubadka in lala socdo, maadaama carruurteennu yaryar tahay. Waxyaabaha caqabaadka ku noqon kara waxaa ka mid ah telefoonka. Telefoonka innaguna waynu ku ballan qaadnaa, waxaan idhahnaa haddaad jiskaa dhammayso telefoon baan kusoo iminaya ama intaad dhammayso. Laakiin waxani waa wax aad iyo aada u dhib badan. Maalin dhaweyd baa waxaa iiga warramayay nin, wuxuu yidhi maqaaxyaha dadkan fadhiista maaragtay berigii hore way sheekaysan jireen, laakiin imaka 10-ka nin ee fadhiya nin waliba mobile buu haysta, xitaa haddii la laayo ma oga buuri, maba ogaba, ninna nin lama socdo. Marka 10 qof oo meel wada fadhiyo on qofna qof lala hadlahayn waa waxyaaba keena. Sidaa darteed dhibaatada carruurta haddaynu inta yaryaryiin fahansiino, waxaa laga yaabaa inay nala qaataan. Laakiin haddaad tidhaa ilmaha markuu isagoon korinba ku aamusii telefoonka, ha kaa aamuso kan kaa daba ooyaye, taasi waa dhibta keenaysa inuu ilmuhu la qabsado telefoonkan oo aanu wax kalaba xiisayn.
Bandhig aqooneedyo aad u qiimo sarreeya ayay soo bandhigeen ardayda ka socotay maraakista Cumar bin Khadaab, waxaana ardaydan bandhig aqooneedkoodii ka mid ahaa.
أصحاب الفضيلة، أصحاب المعالي، أيها الآباء والأمهات والإخوة والأخوات والأولياء الكرام والعلماء والأساتذة والخريجون والخريجات، كل باسمه ومنصبه، أحييكم أطيب التحية وأرحب بكم أجمل الترحيب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الحضور الكريم، يسعدني ويشرفني أن أقف أمامكم نائب عن طلبة الخريجين والخريجات من مركز عمر بن الخطاب، وأنا أحمل مشاعر الفخر والاعتزاز، وأرجو من الله سبحانه وتعالى أن يحفظ مركزنا الكريم الذي استفدنا منه العلوم والتجارب واستطعنا أن نحقق نجاحا وتوفقا، سواء على مستوى الدراسية وأنشطة التعليمية، وما كان لنا أن نحقق كل ذلك إلا بتوفيق من الله سبحانه وتعالى، وتحفيز وتشجيع دائم من قبل أساتذتنا الكرام الذين لم يبخلوا في تقديم أي معلومة عنا خلال سنوات دراسية. ولا ننسى فضل أمهاتنا الأبرار وآبائنا الكرام ووقوفهم بجانبنا ومساعدتهم لنا طوال الوقت. واليوم نحتفل بجني الثمار الذي من أجلها تعبنا ونغدف ثمار الزارها لها عدة سنوات. واليوم نغلق صفحة ونفتح صفحة جديدة. وأحب أن نهني طلبة الخريجين والخريجات من مركز عمر بن الخطاب المبارك. وأقول لكم أيها الخريجون والخريجات، لقد عرفتم أن النجاح ليس وليدا صدفة، إنما هو جهد وكفاح طويل، فعلمتم واجتهدتم فهنيئا لكم أولا. والثاني، إنكم تقفون اليوم على مفترق جديد، وإن عيون آبائكم وأمهاتكم متعلق بكم، فكونوا موضع عزة وفخر لهم ولا تخذلوهم، فأنتم عن ثمرة زرعهم وحصيد تعبهم، فكونوا على قدر المسؤولية وجعلوا أحلامهم واقع بفعل اجتهادكم. وفي نهاية كلمتي أحب أن نقدم لكم أيها الطلاب بعد الوصايا لتكون لكم زادا في هذا العمل المبارك، ألا وهو طلب العلم. وصية الأولى هي أعظم الوصية، ألا وهي تقوى الله سبحانه وتعالى في السر والعلن، لأن التقوى أساس كل النجاح وفوز بالدارين. وصية الثانية الحرص على طلب العلم ليلا ونهارا، لأن العلم بحر عميق لا قرار له، إذن فاحرص على طلب العلم ليلا ونهارا ولا تكسل. وصية الثانية الحرص على طلب العلم ليلا ونهارا، لأن العلم بحر عميق لا قرار له، إذن فاحرص على طلب العلم ليلا ونهارا ولا تكسل. وصية الثالثة النشر على دعوة الله سبحانه وتعالى على بصيرة وبالحكمة والموعظة الحسنة. وصية الرابعة القدوة الحسنة، لأن الناس ينظرون إلى حافظ القرآن الكريم نظرة خاصة. أيها الحافظ والحافظة، فلا تكن سببا في تضليل الناس. وصية الخامسة الحرص على حسن الخلق وبر الوالدين وطاعة ولاة الأمور في غير معصية. وصية السادسة الثبات على الدين وعن الانحراف عنه يمينا وشمالا، سبب النجاة في الدنيا والآخرة. وصية السابعة الصبر والتحمل واحتساب الأجر، لأن طالب العلم عامل الله، ومعاملة الله فيها اختبار وامتحان، ودرجة الطالب علم الشرعي فوق العامي. فاحسن ظنك بالله وكن قوي العزيمة على طاعة الله، واستعن بالله نعم المولى ونعم النصير. وخلاصة قولي أيها الحفاظ الأعزاء، اختاروا الله على قلوبكم خير الكلام. وأخيرا نسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفعنا بهذه الوصايا.
Ahaw xidig iyo daruur, ahaw dayax iyo cadceed, ahaw dahab iyo xariir, lahow diin iyo akhlaaq, lahow derajiyo xishood, hal dooro lahow walaal. Ducada Rabbigaa ka badi, dareen sababaa ku dadan, abuurka dadka dhammaan, dariiqii Nabiga raac, haddaayicin diinta waa sharafta kugu dadan adiga, jidhkaaga dabool walaal, xijaabka Ilaah dartiis, tintiyo cidhibtaba ku dayr, indhaha baalasha ku dado, tallaabada daadee, dayrkiyo gurigiina joog, waxaa tahay dahab walaal, dunida ugu qaalisane, dulmari nafsadaada oo digtoonida wehel ka dhigo, dugaaga ka dhowr nafto, ilaalada ugu dadaal, markaa tahay ruux dayacan, xishoodiyo sharaf ka dilan, dariiqyada taaganoo ragguna u dardaar warshaan, walaalka waa daciif, u dilan qayrkii ka dida, u dadan cadowgoo u daban, aabbihii ku dhalaa il daran, xaajada odayadu dabraan, duqaydu halkay degaan, malahadoodiyo khiyaar, doodiyo sheekadu ka xidhan, maduun maduun weeyaan bahdilan, hooyadii ku dhashaa damqata, daciiftoo daalano, calol xuma lagu dabrayn, la daris noqotaa walaal.
Ahaw xidig iyo daruur, ahaw dayax iyo cadceed, ahaw dahab iyo xariir, lahaw diin iyo akhlaaq, lahaw darajo iyo xishood, hal doora lahaw walaal.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aad bay mahadsan tahay Leyli. Waxaan rajeynaya.
Can Abi Hurayrata, Hureyre waxaa laga soo wariyey, radia allaahu canhu, Ilaahay ka raali noqdee, anna rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayhi wasalam, naxariisiyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, qaala, rasuulku wuxuu idhaahday: atadaruuna, ma garansaan, malqiibatun, xanta? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: allahu warasuuluhu aclam, Ilaahayo rasuulkiisiba ayaa garanaya. Qaala, rasuulku wuxuu idhi: xantu dikruka waa sheegidda aad ku sheegdo akhaaka, walaalka, bimaa yakrahu, wuxuu karaasanayo. Qiila, waxa lagu yidhi: afara'ayta, ka waran, in kaana, hadduu yahay, fiihi walaalkaa, maa aquulu, waxaad ku leedahay? In kaana, hadduu yahay, fiihi walaalkaa, maa taquulu, waxaad ku leedahay? Faqad iqtabtuhu, waad xamatay. Wain lam yakun fiihi, haddaanu lahayna, faqad bahadtahu, waad dulmiday. Can Abi Hurayrata, Hureyre waxaa laga soo wariyey, radia allaahu canhu, Ilaahay ha ka raali noqdee, anna rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, qaala, rasuulku wuxuu idhaahday: xaqu lmuslim, xaqu ku leeyahay, almuslimu, qofka muslimka, cala almuslimi, walaalkiisa kale, khamsun, waa shan: ruddu salaami, inuu salaanta ka qaado; wa ciyaadatu lmariidi, markuu xanuunsanayo inuu u tago; waitibaacu ljanaa'isa, markuu geeriyoodo inuu janaasada u raaco; wa ijaabati dacwati, markuu u yeedho inuu ajiibo; wa tashmiidu alcaadis, markuu indhiso inuu dhaha alxamdu lilah, ka kalena uu idhaahdo yarxamukum ullah.
Suuratu Idaa Sulsilad iyo suuratu Hal Ataaka Xadiis. Idaa Sulsilad haddaan ka horeyno, Idaa Sulsilad xagga tartiibta waa suuradda 99aad, waana suurad ka kooban sideed aayadood, waxaana kusoo degtay Madiina, waana suurad ka waramaysa maalinta yowmalqiyaama arladu si isku bedeli doonto, iyo qof kasta camalku shaqaysto ha yaraada ama ha weynaada wuu helayaa. Hadduu xumaan shaqaystana waa laga abaalmarin doonaa, hadduu wanaag shaqaystana waa laga abaalmarinayaa. Bismillaah, waxaan ku bilaabaya magaca Ilaahay, Arraxmaan, Allah naxariistiisu ballaaran tahay, Arraxiim, Allah naxariistiisu gaarka tahay. Idaa sulsilat il ardu, waa markay arladu gilgilato, silsaalaha, gilgilitaankeedii, wa akhrajat, ay soo saarto, al ardu, arladu, asqaalaha, culaysyaasheedii, wa qaala, ay yidhaahdaan, al insaanu, insaankii ama bini-aadankii, maa laha, maxaa arladii ku dhacay? Yowmaydin, maalintaa, tuxadis, way ka warami doontaa, akhbaaraha, wararkeedii, bianna rabbaka, rabbigaaba, awxaalaha, u waxyooday. Yowmaydin, maalintaa, yastur, way soo fuli doonaan, annaasu, dadku, ashtaatan, iyagoo koox kooxa, liyuroo, si loo tusiyo, acmaalahum, camaladoodii. Faman, ruuxii, yacmal, sameeya, mithqaala daratin, inta ay qabataynta ugu yaro, khayran khayra, yarahu, wuu arkayaa. Waman, ruuxii, yacmal, sameeya, mithqaala daratin, inta ay qabataynta ugu yaro, sharan shara, yarahu, isna wuu arkayaa. Suuradda kale haddaan ka hadalno, suuradda kale xagga tartiibta waa suuradda 88aad, waana suurad ka kooban 26 aayadood, waana suurad kusoo degtay Maka, waxaanay ka waramaysaa laba mawduuco waaweyn. Mawduuca koowaad, ehlu jannuhu markuu jannada galo wuxuu ku dhex helayo, iyo ehlu naarku markuu naarta galo wuxuu ku dhex helayo, abaalmarintiisu siday noqon doonto. Mawduuca kale waxa weeye abuurista Ilaahay iyo khalqiga waaweyn uu Ilaahay abuuray. Hal ataaka, maku soo gaadhay Nebi Maxamedow, xadiisulqaashiya, tii wax daboolaysa warkeedii? Wujuuhun, wejiyo, yowmaydin, maalinta, khaashica, waa kuwa dullaysan, caamilatu, waa mid shaqaynaysay, naasiba, oo daalan, taslaa, waxay geli doontaa, naaran, naar, xaamiya, kulul, tusqaa, waxaa laga waraabin doonaa, min caynin, il, aaniya, kulul. Laysa lahum, umay ahaanin, dacaamun, cunto, ilaa min dariic, ilaa geedka dariica mooyaane, laa yusminu, naaxin maayo, walaa yuqni, waxbana ka tari maayo, min juuc, gaajo. Wujuuhun, wejiyo, yowmaydin, maalinta, naacima, waa kuwo barwaaqaysan. Qoladii kalaa laga sheekeynaya. Lisacyiha, waa camalkay dunidii ku shaqaysteena, raadiya, waa mid uu ka raali noqday. Fii jannatin, jannay dhex galayaan, caaliya, koraysa, Laa tasmac ku dhex maqli maayaan fiiha jannada gudaheeda laaqiya hadallo bilaa macniya. Fiiha jannada fiiha caynun jaariya, jannada gudaheeda waxa uu ahaaday il soconaysa. Fiiha jannada gudaheeda waxa uu ahaaday sururun sariiro marfuuca la kor yeelay, waa kuwaabun koobab mawduuca la kala dhigdhigay, wanamaariqu barkumooyin masfuufa la safay, wasaraabiyu roogag mabthuusa la fidiyey. Afalaa yanduruuna maydaan arkahayn ila alibili geeli kayfa khuliqa sidii cajiibkaa Ilaahay u abuuray, waila samaa'i samadiina kayfa rufica siduu Ilaahay u kor yeelay, waila aljibaali buurihiina kayfa nusbat siduu Ilaahay u qotomiyey, wailal ardi dhulkiina kayfa sudixad siduu Ilaahay u ballaadhiyey. Fadakir waani Nebi Maxamedow, inamaa anta mudakir adunbaa waaniyaaye, lasta calayhim korkaaga may ahaanin bimusaydir inaad khasabtid, ilaa laakiin man ruuxii tawallaa jeesta wakafara ee gaalooba fayucadibuhu Allahu Ilaahay baa cadaabaya alcadaaba cadaabkaasoo alakbara weyn. Ina ilaynaa iyaabahum Ilaahay baa la annaga xaggaygaa loo soo laabanayaa. Uma dabadeetana ina calaynaa annaga korkayga waxaa ahaaday xisaabahum kuwaa jeesta xisaabtoodii.
دع الأيام تفعل ما تشاء وطب نفسا إذا حكم القضاء، ولا تجزع لحادثة الليالي فما لحوادث الدنيا بقاء، وكن رجلا على الأهوال جلدا وشيمتك السماحة والوفاء، وإن كثرت عيونك في البرايا وسرك أن يكون لها غطاء، تستر بالسخاء فكل عيب يغطيه كما قيل السخاء، ولا تر للأعادي قد ذلا فإن شماتة الأعداء بلاء، ولا ترجو السماحة من بخيل فما في النار للظمآن ماء، ورزقك ليس ينقصه التأني وليس يزيد في الرزق العناء، ولا حزن يدوم ولا سرور ولا بؤس عليك ولا رخاء، إذا ما كنت ذا قلب قنوع فأنت ومالك الدنيا سواء، ومن نزلت بساحته المنايا فلا أرض تقيه ولا سماء، وأرض الله واسعة ولكن إذا نزل القضاء ضاق الفضاء. دع الأيام تقدر كل حين فما يغني عن الموت الدواء.
Hooyoy dushaada nabad lagu hubaayo, hooyoy dhabtaada hurdo lagu gamaayo, hooyoy taftaada dugsi laga helaayo, waxaa lagu halmaalaa hooyo ababintaade, hogol lagu qaboobaay, gogol lama huraaney, dugsigii hufnaantaay, hiddo lagu arooray. Intaad hooyo nooshahay hamrashiya xaq dhowr baan dusha kaa huwinayaa, hooyo dhimashadaaduna hooggayga weeyo, weligay hoggaagaan ka dul heesayaayo, hiyig iyo laabtaan kugu haynayaayo, inta haadka duushiyo hingel baan u xidhayaa, inta haadka duushiyo idil habar dugaage, ifka hiba ku noolow aakhiro halkii run. Marka labaad, macallimiinta. Macallimiintu waa tiirarka nolosha iyo horumarka bulshada. Iyagu waa kuwa iftiinka aqoonta, hanuunkiyo naxariista ku hogaamiya ardayda, waxayna ku dadaalaan sidii jiilalka soo koraya ay uga saari lahaayeen jahliga iyo mugdiga, kuna hogaamiyaan iftiinka cilmiga. Markaa saddexaad, ardayda. Ma hilmaami karno ardayda qaaliga ah, kuwaas oo dadaal badan soo sameeyey si ay u bartaan una xifdiyaan kitaabka Alleh. Waxaan Alle uga baryayaa inuu ku barakeeyo barashada ay barteen kitaabkiisa. Halkan waxaan ka soo jeedin doonaa gabay kale isagoona ka warramaya aqoonta amaba ku qotoma aqoonta. Aqoon sida mayayga mahiigaanka roobka cirka oo maaruqa maalin ay u hoortaa, jahligana u maydhaa, manfacyo sareedana mulki kaaga yeeshaa. Cilmibaa maqsuudiyo muunad iyo barwaaqo leh, Macaan iyo guul iyo mudnaan iyo hufnaan iyo macaash iyo wanaagba leh, cirjiidhiyo maariis meerayaasha durugsani, kuwa kula midkaa tegay cilmigoo la maal gashay, muruq lagu mataashay meeshaas ku gaadheen. Murti kalea waxay tidhi: cilmigood ka madhan tahay, mugdi ruux gudaayaad muuqaalkiisa leedahay. Macnaha iyo ujeeddada haddaan kuu bayaansho, milgaha iyo karaamadu aqoon bay u magan tahay. Ugu dambayn, markiiska Cumar bin Khadaab waa dugsiga Cumar bin Khadaab waa hooy aqooneed oo magaciisu astaan u yahay cadaalad, geesinimo iyo akhlaaq suuban. Waxaa halkan ka hana qaaday jiilal fara badan oo aqooniga isku darsaday iyo akhlaaq suubanba. Waxaan kusoo gabagabeynayaa duco. Allahayow, waxaan kaa magan galaynaa balaayooyinka, baaba'a, basanbaaska, bukhliga, barya aadamiga iyo baryakaca. Allahayow, waxaan kaa magan galaynaa tafantoofkiyo tiiraayadiyo tafantoofkiyo tiiraayadiyo tabaallada iyo taloxumaanta iyo toobad la'aanta. Allahay, waxaad naga nabadgelisaa jahliga, jaarnacaybka, jaajuusidda, jahanamo iyo isku dabajeedinta iyo kala weji dadabka. Allah inoo wanaajiyo culimada, cilmiga, caqliga, caafimaadka, cibaadada iyo cadaaladda.
Waxaanu nahay aqoontiyo cilmiga lagu abaadiyo asluubiyo dulqaad eebba siiyayo ummad oo dhami kuwaas canfalo ku adkaystayo lagu wada ogye ubixii dalkow hee, ubadkii dadkow hee, indhii dantow mabaalgudna ha awrba awrka hore inta uu socduu ka dabala ogee ku itaalaya. Niman yahow aflahay aranka kiciyo jiilka imanayaba ma tusna awood dhabayo waan u bixi dalkaw hee, ubadkii dadkaw hee, indhii dantow mabaalgudna ha aadamiga aafaysaniyo iimaan saddexan ee adduunkan dhibay ceel baa ka daran. Ardaygaan ogayn waa qoon xume aaniyo qabiil maka arsana ha ubihii dalkow hee, ubadkii dadkow hee, indhii dantow mabaalgud.
Waxaan ka hadlayaa cilmiga tajwiidka. Waxaan ka hadlayaa afar qaab. Kow, qeexidda tajwiidka. Laba, ujeedada tajwiidka. Saddex, faa'iidooyinka tajwiidka. Afar, qayb ka mid ah matniga jasiiriyaha. Waxaan kusoo gabagabeynayaa gunaadka gabi ka hadlaya cilmiga. Bismi illaahi araxmaani araxiim. التجويد في اللغة التحسين والإجادة، وأما في اصطلاح فهو علم يبحث في كيفية تلاوة القرآن الكريم من حيث إعطاء كل حرف حقه ومستحقه من المخارج والصفات مع مراعاة أحكام التجويد. ويهدف التجويد إلى صون اللسان عن الخطأ في تلاوة القرآن، وله فوائد كثيرة من أهمها: الأول تحسين تلاوة القرآن، الثاني زيادة الأجر والثواب، الثالث حفظ القرآن الكريم كما نزل، الرابع الخشوع والتدبر، الخامس التقرب إلى الله. Haddaan ii macneeyo, waxa weeyaan tajwiidka luuqadiisu waxa weeyaan waa in la qurxiyo, la wanaajiyo. Istilaaxiisu ama qeexitaankiisuna waa cilmi lagu baaro qaabka loo akhriyo Qur-aanka Kariimka si loo siiyo xaraf walba xaqiisa wuxuu mutaystay, oo ah makhaarij iyo tilmaamo, iyadoo la ilaalinayo axkaamta tajwiidka. Ujeedada tajwiidka laga leeyahay waxa weeyaan in carabka qaladka laga ilaaliyo marka la akhrinayo Qur-aanka Kariimka. Faa'iidooyinka tajwiidka waa qaar fara badan, waxaana ka mid ah: kow, waa in la qurxiyo, la wanaajiyo marka la akhrinayo Qur-aanka Kariimka.
Laba, waa inuu siyaado ama korodho ajarkii iyo abaalmarintii. Saddex, waa in loo xifdiyo Qur-aan Kariimkaasi uu soo degay. Afar, waa in lagu khushuuco, waa in lagu tadaburo. Shan, waa in Ilaahay agtiisa lagu dhowaado. Iminkana waxaan akhrin doonaa gabay ka hadlaya cilmiga baabu tajwiid. Wasankiisu waa baxru rajis. Mustafcilun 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 mustafcilun, والأخذ بتجويد حتم لازم، من لم يصحح القرآن آثم، لأنه به الإله أنزلا، وهكذا منه إلينا وصلا، وهو أيضا حلية التلاوة وزينة الأداء والقراءة، وهو إعطاء الحروف حقها من كل صفة ومستحقها، ورد كل واحد لأصله، واللفظ في نظيره كمثله، مكملا من غير ما تكلف، باللطف في النطق بلا تعسف، وليس بينه وبين تركه إلا رياضة امرئ بفكه. Waxaan kusoo gabagabeynayaa gabay ka hadlaya cilmiga. Markuu doola qayrkaa aqoon inuu ku duulo dayaxyo cirkaa tago, adna maaha daawo dabar garashadaade, wax kuu diiday curintii fahankii iyo dareenkii kaa daboolay ii sheeg. Markuu damaca qayrkaa yahay duni dhan maaree, adna maaha dib u guur oo hankaaga duuduub, rajada wax kaa xiga on dadaal ahayn sheeg.
Mas-uuliyiinta iyo waxgaradka iyo culimaaudiin iyo weliba mas-uuliyiin aada u qiimo sareeyo ka socday xafiiska waxbarashada ee hay-adda Alhuda oo hoos tagto maraakista Cumar bin Khadaab oo madashan ka soo qayb galay ayaa weedho aada u qiimo sarreeyay ku ammaanayaan da'da yar ee soo xifdida Qur-aanka Kariimka ee weliba macallimiintii juudiga ee dadaalka soo gelisay madasha ka soo jeediyey. Waxaana mas-uuliyiintani dardaaranadoodii iyo weliba hadalladoodii ka mid ahaa.
Madalaha la isugu yimaado waa midda ugu qiimaha badan. Waxaa lagu qiimeynayaa, waxaa lagu qaayeynayaa oo lagu sharfayaa arday xifdiday oo dhammaysay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka, iyo kuwo kaalmaha ka galay imtixaanadii laga qaaday intaba. Ardayda Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa khatimay ee xifdiyey iyo kuwa kale ee waddadaa ku taaganba waan bogaadinaynaa, waynu hambalyeynaynaa, waxaanaynu leenahay baaraka allaahu fiikum wa jasaakum allahu khayran. Kitaabka Ilaahay ee Qur-aanka ahi waa xablullaahi almatiin, waa xadhigga xagga Ilaahay loo maro ee adag. Haddii aada qabsato, adduun iyo aakhiro labada midnaba ku dayacmi maysid. Wa huwa siraatu lmustaqiim, waa jidka toosan ee raacitaankiisa aada ku gaadhayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa iyo abaalmarinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala ee joogtada ah ee qiimaha badan. Kitaabka Qur-aanka ah haddii aada barato akhriskiisa iyo macnihiisaba, inaad ku camal fashana aada raaciso oo aada ku dhaqanto, waxaad haysataa ballanqaad iyo damaanad qaad Ilaahay uu kuu damaanad qaaday adduunyada inaanad ku lumayn, aakhirana inaanad ku guuldarraysanayn.
Ardayda baratay Qur-aanka Kariimka ee ka qalinjibinaya madrasadan Cumar bin Khadaab, Ilaahay idi barakeeyo. Qowlkii Ilaahay baa barateen, hadalkii Ilaahay baa barateen. Inaad kor u kacdaan mooyaane marnaba hoos ma dhacsaan. Waxaa si gaara u hambalyanaya waalidka, gaar ahaan hooyooyinka oo intay ubadka usoo labiseen saaka soo kalahay, quraacda usoo sameeyey, haddana suuqa u tegay, qadow soo diyaarinaya, halkaa xilligaanoo maraya. Dhammaantii waad mahadsantihiin hooyooyin, si gaaraan idinkan idiin baarigayaa. Mar kale iyaguna waxaa mudan macallimiinta iyo maamulka wakhtiga geliyey ubadkooda ee soo saaray ubadkaynu maanta halkan ka arkanay ee nashidooyinka iyo khudbadaynu akhriyey Oo caqliga ka weynaaday una muuqataa inay horumar aada u ballaadhan ay sameeyeen.
Miduun baan doonaynaa inaynu hoosta ka xariiqno. Maalin sanad walba arday baa qalin jebisaa. Ardayda laakiin cilmiga diinta ka qalin jebisaa way ka duwan yihiin if iyo aakhiraba ardayda kale iyo ubadka kale ee qalin jebinaya. Nolosheenna inay wax ka beddelaan baynu rajaynaynaa. Waa ubad yaryar oo iminka soo koraya. Sidaa culimmadii hore qabeen baan la qabaa in lagu hayo Qur-aanka, lagu hayo cilmiga kale diinta iyo faniyadiisa kala duwan. Anigoo de waalidka ka mid ahoo ubadkaygu ay kuwan la midka yihiin, inkastoona halkan fadhiyin, waalidkana hawl adag baa u taalla. Qarni baynu ku jirnaa laynala maamulo carruurta. Marka haddii laynoola maamulo sida xunna, maamuli way naga farabaxayaan. Haddii sida fiican aynu doonayno aynu ku ilaalinana, if iyo aakhiraba waa guulaysanaynaa. Idinkana adeer waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Maamulka iyo maxadka Cumar, markiska Cumar binu Khadaabna waxaan leenahay jasaaku Allahu khayra wa jasaa.
Markaskeennan Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu litaxfiid alqur'aan alkariim ee ay wadaan macallimiinta iyo uu runtii hogaaminayo Maxamed Abiib iyo Maxamuud Cabdillahi ay hogaaminayaan, aad iyo aad bay u sharfan yihiin in uu ka soo dhex baxo ama uu ka dhex muuqdo maraakiista Qur'aanka, isla markaana ay inoo soo saaraan arday tayo leh oo habla leh oo inama leh oo runtii Qur'aanka si fiican u akhrinaya. Waa wax lagu farxo. Qur'aanku sharaf ayuu leeyahay, ciddii Ilaahay uu siiyaana sharaf bay yeelataa. Ilaahayna Qur'aanka waxa uu ku tilmaamay iyadoo nabigeena lala hadlaya sala Allahu aleyh wasalam: "Wainahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tusaluun." Nebi Maxamedow, Qur'aankani adiga sharaf buu kuu yahay, cidda laguu soo diro ummadaadana sharaf buu yahay. Sharaftaana halka aad dhigteen waa laydin weydiin doonaa, ayaa Ilaahay leeyay. Markaa runtii wax kastoo qiimo leh oo sharaf leh oo wanaagsan waa laysku xisaabiyaa. Waxyaabaha aadka qiyaamaha laynoogu xisaabinayo waa Qur'aankaasi maamuuska leh ee mucjizada ah ee nebigeenna calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey, ee nebigeennuna si fiican uu inoo soo gaadhsiiyey, ee maanta cubadkeennaa yaryar ay si fiican u akhrinayaan, hablayo inamaba. Waxaa inoo hadhay inaynu sii baranno tafsiirkiisa, waxaa inoo hadhay culuumtiisii kale inaynu baranno, inaynaan halkaa kaga hadhin, in aynu maanta haddii aad xifdiday aad ku dhegto, ha is odhanin Qur'aanka waad dhammaysay. Qur'aanku ma dhammaado. Dadkeennu waxay u haystaan marka laga soo qaado min suurati Alfaatixa ilaa suurati Annaas inuu sidaa ku dhammaado. Qur'aanku ma dhammaado. Qur'aanku wuxuu la dhammaanayaa cimrigeenna. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Ilaahay caabud. Ilaahay maxaa lagu caabudaa? Dee Qur'aankan baynu Ilaahay ku caabudaynaa, waynu la dhimanaynaa.
Haddaad culimo doontiyo aqoon cayn kasta i noqoto, caqligii fayooway bulshadu ku camirnaataaye. Cumar binu Khadaab iyo madarasada calanka laysaariye, haddii aanay ciiltiro ahayn uma ciyaareen. Awlaaddeennan maanta ee Qur-aan la xifdisiinaayo, haddaanu maamulo Maxamuud Caynaanka qaban mabay carareene, oon Maxamed Caynaanka hayn mabay carareene, oon Cabdilaahi Caynaanka hayn mabay carareene, oon Fadxi Caynaanka hayn mabay carareene, oonoy dhammaantood Caynaanka hayn mabay carareene. Cumar binu Khadaab iyo madarasada calanka la isaariye, haddii aanay ciiltiro ahayn uma ciyaareen. Marti sharafta noo timi iyo waalidkan maamuusan, awlaaddeennan maantana Qur-aan la xifdisiinayo, inuu jannadii Eebba inagu arsaaqo urur yahow Allaan idiin baryay, ducada aamiindhe.
Nasiixada iyo taladan siin lahaa ardayda soo xafday kitaabka Ilaahay subxaana wa tacala waxaa kow ka ah inay xifdigooda u niyeeyaan inay rabbigooda ku raaligeliyaan subxaanahu wa tacaala. ونبينا ayaa laga haya calayhi الصلاة والسلام في الحديث الصحيح المشهور: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
Haddaad kitaabka Ilaahay aad xifdisay sidaad waalidkaaga aad iskaga dhaadhiciso, dee runtii fadli iyo wanaag iyo ajarna ka helmaysid. Balse haddaad kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala aad u xifdido sidaad rabbigaaga aad raali ahaanshihiisa aad hesho oo ajar badan aad kasbato, xilligaas ayuu kitaabka Qur'aanka Kariimka ah ayuu ku faa'iideynayaa, ayuu ku waxtaraya.
Haddaan ku hadlo afka waalidiinta anoo dhammaan matalaya, waxaan leeyahay nebigu wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhu." Qofkii wanaag iyo khayr idii sameeya u abaalguda, u mahadceliya. Markaa macallimiinta iyo maamulka waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Juhdi iyo dadaal iyo tacab badan baa la geliyey. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin macallimiintu oo ku dadaaleen ardaydaas qurux badan soo saareen. Dhammaantood wada mahadsan yihiin macallimiinta, anoo kala qaadqaadaynin, maamul iyo macallimiinba aad iyo aad ayay mahadsan yihiin. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran, wanaaggiinna adduun iyo aakhiraba Ilaahay subxana ka dhigo abaalkiinna. Nebigu wuxuu sheegay sala Allahu calayh wasalam, qofku marka uu dhinto camalkiisa wuu go'aa ilaa min halaatin, saddex qof muna camalku go'aynin. Waxaa ka mid ah qof dadka baray cilmi yuntafac bih, cilmi lagu intifaaco, cilmi laga barto, cilmi soconaya gadaashii lasii baranayo. Markaa kuwaas ayay soo geliyeen macallimiintu. Nebigu wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu." Waxaa idinku khayr badan cidda dadka qur'aanka barta siina barta. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad macallimiintu mahadsan yihiin. Intaa haddaan ka baxo, ardayda quruxda badan ee qur'aanka dhammaysay, dee waxbarashadu sida la sheegay ma dhammaato. Waxay ka bilaabataa min almahdi ila almaqbara, bilowga laga bilaabo ilaa qofku ka dhimanayo cilmiga iyo aqoontu way soconaysaa. Marka ardaydu waxaan kula talinahay waalidkaba in la sii wado oon halkaa lagaga hadhin. Ardayga macallimiintu ay ku dadaaleen, qur'aanka xifdisiyeen, akhlaaqda ay bareen, waa inaynu sii wadno oo waxbarashada la sii wado oo shareecada la baro oo aqoonta kale la baro ilaa heer jaamacadeed lala daba taagnaado. Oo ilmuhu intuu yar yahay ayuu wax fahmaa, wax bartaa, wax koobaa. Markaas jaaniskaas ayaa iyagoo yaryar ay heleen, qur'aankii ay qaybeen, dhammeeyeen, waqti fiican baa haystaan. Macallimiintii iyo waalidiintii dhammaan aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacala waan lahayn dembigeena ha dhaafo. Ilaahay subxaana adana Allah barakeeyo ardadaas iyo macallimiinta iyo waalid dhammaan Allah barakeeyo, dembigeenna Allah dhaafo. Wajazaakum Allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Rabbow, waxaan ahay addoon Islaam muslino xamdiya, arkaantiiyo tiirarkiyo qiro shahaada falay, rasuul malaga aakhiriyo janiyo aamine cadaab ku caabude keli ahaan, cidiya soo marin abaan ammaanaan kuu sidaa, amuurana waan rabaa, ayaankaygiyo hadhow xabaalana waan arkaa, wadiyo iil waan hubaa, dharaara jashaydu bixi kobiyo goobtaan ku dhiman. Rabbow, ma aqaan midaas. Rabbow, waxaan ahay addoon dhoobiya laga uumay ciid, makhluuq eexliya addoon, insaan ceebliya addoon, addoon kugu yidhi Ilaah kal baan ahay eeda sudhan, qof baan ahay iima badan, ilowshuhu way yastaan, ilduufkuna way aqoon, ilbaa igu taal waswaas kowla damacayga falan. Haddaanaad ahayn qafuur raxmaan dembidhaafisiin, abuur baa noqon addoon khasaariyo eeday naar. Qiyaamuhu waa ayaan dharaarashka tooyin badan, nimciyo ikhtiyaara gudhan, awlaaddana aan la tirin, anfaacina aan la tebin. Hadduu kun lahaa adduun kolkuu eber taagan yahay, dharaararad baahsan yahay, kulayl qorro xuuman baa naydlaynaysaa carshiga toddobada addoon hadhkii aydankaaga hela. Rabbowna keen agtood. Rabbow, jannadaada udug, indhaan sawirkeeda hayn, dhagaan maqalkeeda hayn, afkaar baan lagu cabbirin, waxaa ku dhex nool ambiyo udgoonow Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, Cali iyo Abubakar Sidiiq, ansaartii Madiiniya asxaabtii baan rabaa inoon la jiroon arkee, adaa karaya Rabbow, Abaajahal ha ii dhoweyn. Af iyo carab iyo qoraal taxiyo arartaan ku dhaho, hadday tahay same adeeg, adaa rajo kaa qabaa, fadli iyo ajar kaa filaa, adduun iyo maalka gudhaa, cid kale kama sugo ammaan. Qofkii ooyaan dartaa Kulayl olol iyo cadaab jaxiimayl saarahayn, Rabbow iga keen ilmada. Idaajaa iyo watiin kolkaana Raxmaan akhriyo, Rabbow iga keen ilmada. Eebbow labadii i bilay, aabbiyo hooyadii i dhalay, siday anba ii korsheen, Rabbow adna iigu dhowr. Dharaar weeyaan ifkuye jaliilhay oofsanuun, anoon weli gudin abaal asxaantay ii faleen.
Gabagabadii munaasibadda markii lasoo gaadhay, waxaa munaasibadda la maamuusay islamarkaana jawaa'is aad u qaaliya la guddoonsiiyey, islamarkaana dahab lagu maamuusay ardaydii kaalinta koowaad ka soo gashay dufcaddan saddexaad ee ka qalin jabisay maraakista Cumar bin Khadaab, halka 108-da arday isugu jira gabdho iyo wiilal la siiyey shahaadada xifdinta Qur-aanka Kariimka, weliba jawaa'is aad u qiimo sareeya. Waxaa sidoo kale munaasabadani la maamuusay ardayda sana dugsiyeedkii dhammaaday kaalmaha hore ka soo galay qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay maraakista Cumar bin Khadaab. Waalidiinta qiimaha sarreeya awlaadoodu ay ka cilmi qaateen maraakista Cumar bin Khadaab ayaa dhankooda kala maamusay maamulkoodii weliba macallimiintoodii jaaliga ka soo saaray. Maraakistan Cumar bin Khadaab ayaa saddexdii sane ee ugu dambeeyey soo saariyay dufcaad kala duwan oo aqoon leh culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka, kuwaasoo usii gudba qaybaha tasiixaya weliba qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Wiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa. Nabaday, halkani waa warbaahinta Nolosha Islaamka, siibaan stuudioga dhexe warbaahinta Islaamku ay ku leedahay magaalada Hargeysa, agagaarka biriishka weyn ee magaalada Hargeysa. Warbaahinta Nolosha Islaamka ayaa u taagan soo nooleynta dacwadda Islaamka inay ka qayb qaadato dhaqankii iyo taariikhdii wanaagsanaa ay lahaayeen ummadda muslimiinta. Waa warbaahin lagu talagalay inay u adeegto dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha, iyadoo mustaqbalka aan rajaynayno inaan u adeegi doono dhammaan ummadda caalamka muslimiinta, siib ahaan afafka kala duwan ee ay ku hadlaan qaarar kastoo dunida joogaan. Waa warbaahin la doonayo inay noqdaan horseedka warbaahinaha caalamka, islamarkaana Islaamka kor u qaada, ehelkeeda iyo weliba taariikhdeedana wanaagsan soo bandhigta.